U gudbi kartaa meelaha kaleeto xun.
Si fiican, be positive mar walba.
Yeah, bis markaasay gabadha kaleeto marka saaxiibadeed eh waa gabar single mother ah, ilmo haysata, ninkeeda iyadoo iska baxbaxa oo iska dalxiisaa, wax problem kaloo saasa ma jiraan. Bis waxaa dhacday adi marya kugu daaline, gabadhii mataqaanaaye isha fikradii weydiisay. Gabadhi waxay dhahday ta kale, laakiinse she's too smart. Smartig waa la kale. Dad waxaa jira mataqaanaaye smart eh, laakiin hore mataqaanaaye waxa la dhahay heybadaa jirto. Adoo smart eh horaa ka arkay qofkan wuxuu soo wado ama qalad ku sameynaya waxa dhan.
Si fiican.
Dadka noocaasna waa dadka waxa waaye mataqaanaa less friend wax la dhahaya qabaan.
Ani saasa ahay.
Less friend mataqaanaa, less friend waxaa ka wadaa dadka noocaasa oo ku akrinayo waxaa soo wadid. ama Haa, saaxiibo badan ma lahan, because of markii saaxiibo badan la leeyahay stupid things oo badan ah kugu dhacayaan, laakiinne marka dabeecadaada ee saas ay tahay horaaba ka arkayba qofkan waa akrisaba, intuu wixii kugu samaynin ama intuu ku jarinba adaa jaraysidba.
Saaxiibo badan ma laha. Aad iyo aad, wallahi runaa sheegtay. Been ma
Ma fahamtay? Bis qofta waxay ku tiri, walaalay, taas waa fikirkaaga la dhahay, taas waa fikirkaaga, aniga fikir kale iga dhex buuxayaa la dhahay, ma fahamtay? Laakiinse kaagama hordhacayay, iska seexo hadeertaan, cuntada iska cuncun, bal maskaxda ka shaqaysa, iska sugaa la dhahay ilaa Axadda, because maalintaas Jimcay ahayd galabkaas, ma fahamtay? Ilaa Axadda iska sugo, haddaa rabtin sabdiga galabka aniga ilmihii waa kusoo booq karnaa, waa kuu heli karnaa, kadib waa kaasaa gabadha. Marka halkaas gabadha ugu sokaysay u sheegtay faamilkeedii waxay dhan Afrikay joogaan, wax gooni ila sheergaraysa ma jirto. Waa ayada dhan confuse, xaalad waxay ku jirtaa oo confuse ah.
Sax.
Please say little bit fast. Okay, codsigina waa inii tixgelinaya. Calaayata xal aboo waryaa kugu daalina. Weekendigi labaadaa la gaaray. Weekendigi labaad markii la gaaray, wiilkan sidii caadada ahayd wuu soo labistay, meeshii uu soo aaday, waana lasoo doonay. Sida caadada ahayd gabadhii iyo saaxiibteed buu soo baxeen weekendigaas kaleetane. Wiilkii oo yacni gabadhan wiilkii qabay ay soo daba dhigteen. Markay soo daba dhigteen, xawaaraha tuu ka dhig hay bis bis waa bogsina iga aamusaya. Marka way soo daba dhigteen, ma fahantay? Bis markay soo daba dhigteen gaarigii baarkinka meeshay istaagsanayeen ay istaagsadeen, and then way kasoo degteen. Markaan baarkinka awalka hore way kasoo degteen, laakiin markaan way kasoo degteen. Gabadha ah waxay go'aansatay nimankan maalin walba soo doodoonayo ninkeeda weekendi walba inay mid kamid ah xataa la hadasho, yacni bal inay ogaato ma drug dealer miya, maxaa ka dhexeeya, maxaa waaye dadkan CID may u shaqeeyaan, yacni somehow way isweydiisay, ma fahantay? Yacni waxay isleedahay maxaa jiro, shaydaan keligii inuu kuu sheekeeyo ma fiicna moogta mar walba, yacni you never know. Adiga maanta iyo haddaa qof laba qof oo kala jinsi duwan haddaa isku aragtid, you never know dilka meeshaas ka socdo, adiga ma ogaa kartid.
Aad iyo aad.
Bis ad waryaa kugu daaline, way kasoo daba orodeen labadooda. Horta waxaa dhacday kii gaarigooda maahane kii kaleeto iyo wiilkii aan ku hormareen hoteelka inay galaan. Albaabka ma aragta oo hoteelada waxay leeyihiin albaabsan u wareegsanayo oo muraayada camal ah.
Ah, oo la istaagaa la dhex maraa.
Labadana hormareen, jaranjartay sii koreen. Kii gaarigooda ayaa wax yar telefoon ku mashquulsanay. Labada gabdhood tag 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 ay soo dhaheen, kii gaarigooda ayay ka daba imaadeen.
Waa garta.
Waxaa la dhahaa, "Hello, hi, how are you doing?" "What you?" Oo ku dhaheno, maxaa camal adiga miyaa u dhah. Markaasa dhahda, "Do you know me?" Yacni ani ma sheegaya hadda af Ingiriis ahaan ayaan kugu turjumayo, laakiin ani ma sheegay luuqadda saas lagu hadlayo ilaa ma sheegoya, luuqadda lagu hadlayo ma sheegoy.
Sax.
Ma fahantay? Luuqadda lagu hadlayo ma sheego yani.
Si fiican.
Bes waxaa dhacday marka wuxuu ku dhahay, adiga miyaa u dhahno? Gabadha way soo booday, waxay dhahday, adi anima aqoon maa ii leedahay camal.
Sax.
Teeda kaleeto wuxuu dhahay, haa, waa ku aqaanaa huu dhahay. Markaas waxay dhahday, okay, waa taqaanaa miya? Haa, ilaa gabadhan gabar oo isku buuqbuuqsan waaye. Waxay dhahday, ninka hadda gaariga meesha kuu saarna soo qaadaysay, that's my husband. No way kula, no, he's my baby, he's my baby.
Inaa lillahi.
Yeah.
Subxaan Allah.
Ninkaas mama noqon karaba husbandkaagaba. He is my baby.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alay slam. Ceebaa ka dhacday.
He is my baby.
Ana sheeko waxaa naag naag.
Hade naga aamus dhowrta qofkan. Axmed, wallahi haddii kaleeto because sheekada dad badan ay ugu xiran ay fiirsan wayaan ya.
Ku soco, ku soco, ku soco.
He is my baby uu dhahno.
Waa gartay.
Gabadha saaxiibadeed ahayd story ku dhigay. Markaasa waxay ku dhahday, waxa ani niyadii ka dhex buuxay waxaanay ahaayeen aa la dhahay, laakiinse awood a kuugu sheego oo toos a kuugu sheego aa la ayaa la dhahay. Markaasay dhahay, maxaa ka wadaa adi "he's my baby" camal maxaa ka wadaa? Saana u fiiriyey kor ninka marka saas sameynayo. Qofka wadankaas ay joogaan u dhasha ma aha. Wadamadan kaleeto oo carbaha oo laakiin dhinaca Afrikaanta loo xisaabiyo. Markuu sheegay exactly wadanku yahay. Wadamadan kale oo carbaha oo dhinaca Afrikaanta loo xisaabiyo.
Aad iyo aad waa fahmay, ku soco.
Uu kasoo jeedaa.
Si fiican.
Ma fahantay? Bes markaasuu saan intuu kor hoos uga fiiriyo wuxuu yiri, babygeyga waa ninkaasaa ka hadloosid.
Bismillah.
Albaabkii wareegsanaya oo hoteelka uuna ka galo wuuna kasii socday.
Wallahi gabadhaas naxdin hadda u dhiman nasiiba leedahay.
Bes way yaabtay, meelahay fiirfiirisay. Ninka muxuu ka hadlayaa? Naa ninka muxuu ku dhahay? Naa ninka wuxuu ka hadlaya maxaa waaye? Naa ninka muxuu sheegayaa? Naa ninka sa qofta saaxiibada wuxuu ku dhahay, soo baxa walba anaa darawalku ahay, gurigana gee. Okay, barbale ma jiro tirin. Sheekada gabagaba u dhowda ma dhowya, dhagaha fura, shaashada noo gargaraaca. Shaashada si fiican nagu gargaraaca. Gurigana geeyaa la dhahay. Okay. Waxay dhahday saaxiibay, he's my baby haddaa maqashay, nimankan ay weekend walba soo doonayaan, ninkanna galabka Axadda uu soo laabanayo, siduu galabka Jimcaha u baxo. Fiiriya, galabka Jimcuhu baxaa, galabka wuxuu soo laabanayaa Axadda 8da fiidnimo ilaa iyo 7da meelahaas camal uu soo laabanaa. Wiilkan waa wiil shaqeeya shanta beri.
Sax.
Monday to Friday uu shaqeeyaa.
Sax.
Ma fahantay? Bis waxay dhahday marka, abaayoy, aniga waxaan ka shaki qabay wiilkan. Waxaa jira teeda kale wax kuu sheegayaan, waxaa jira wax la dhahayo lab.
Lab.
Yani labeeb, labeeb.
Labeeb. Oo labeeb waa maqli jira oo labada wax isku leh camal.
Ma ogi, anima cadday kari, ma arkin wax
Saasaa laga wadaa. Labeeb ma jiro.
Labeeb waxaa laga wadaa yacni qof mataqaanaaye dhinacan kalena iska dabiri kari, dhinacan kalena iska dabiri karo.
Haa, labadii wax leh camal.
Ma lahan asoo labada wax lahayn, laakiin wuu dabiri karaa.
Suu isku dabaraaya lacalla tusaale ahaan qaybta dumarka hadduu u badan yahay bes dumar loo noqonaa, laakiin labada wax hadduu isku leeyahay labeeb waay. Sababta saas loo dhahay farta ma taqaanaa? Waxaa jiro cudur waa waxaas, ma fahamti? Magacoo lahaa magaciisa iga maqan, dadka inay soo xasuusiye dheh. Weliba dumarka ku dhacaa, markaasay dadka waxay dhahayaan labeeb waaye, labada wax isku leeyahay saas waa camal. Cudur waa waxaas, wax oo ma ahan oo
No, dhegeyso, taas maaha. Dhegeyso, labeeb waxaa la dhahaa yacni hadda ani sheekada inaa ka boodboodaan rabaa, inaa taataabta ma rabin. Okay, laakiinne qaabkuu ahay qofkaasa kaaga sheekeynaya. Dhinacanna wuu iska dabiri kari, dhinacaas kalena wuu iska dabiri kari. Faham?
Si fiican.
Dhinacanna wuu iska dabiri karay, dhinacan kalena wuu iska dabiri karay.
Okay, laakiin su'aalaa ka qabaa.
Way.
Haaw laakiin haaw labada dhinac iskaga dabaraa?
That's why aa u doonayn inaa kasii falanqoodo. Fahan adiga, ilmihii yaraana daawanayaan xataa.
Si fiican. Okay, ma su'aal kalaan ka qabaa. Gabadha oo qabo way fahmi weyse miya inuu waxaas yahay ilaa ay ninkaas ka aragto?
Ay hor dhicin.
Haye.
Sheekada waa socotaa weli. Ay hor dhicin. Gabadhii tush a ku beeranta wax la dhahayo. Tush ma taqaanaa? Aa ku beeranta.
Si fiican.
Gabadheedna waxay u soo sheegtay mataqaanaaye isha wiilkaana muddo ilaa iyo 3 sano camal way isqabeen.
Si fiican.
Labadoodana wax ilmay isku dhaleen malaha.
Si fiican.
Dib dambe gabadhi waxay kasoo xasuusatay waqtiyada qaar, fahanya wiilka inuu taxadarkiisa aada u badnaatay.
Okay. Extra take care samayn jiray, waa is ilaalin jiray.
Waxaa kaa hadlaya ma fahamti?
Aad iyo aad.
Hadda waa la xameynaynaa, ma fahamta adi?
Waa isboojiyan jiray.
Ya, waqtiyada qaar wiilkan taxadarkiisa inuu saaid u badnaa jiray. Guys, intii ila fahamtay yes, waa fahanay isoo qora, because sheekaa fahmin si wada ma fiicno.
Taxadirkiisa anisa u faham waxaa waaye micnaha damac badan ma jirin waqtiyada qaar.
Maaha.
Okay.
No, bas maaha, damac waa jira, laakiin taxadarkiisa ayaa badnaa waqtiyada qaar. Haddaa inin la xameeyo waqtiga Soomaalida in la badiyo loogu talagala camal.
Wuxuu isticmaali jiray.
Qasab maaha, Axmed, inay furfurtid waxa adag ma furfurayno.
Okay.
Ya, waxaan sheeko waa abuu socotay, in la furfuro maaha.
Okay, waa faham, ku soco.
Because dad too much dhalinyarana daawanaya, in la furfuro maaha. Anyways, waqtiyada qaar qof mataqaanaa aad u taxadar badan u ahaa nafahansiya soo qoray uu kuu sheegay abaayo, waqtiyada qaar Soomaalida la badinayo ku dheh, qof aad u taxadar badan u ahaa.
Aad iyo aad.
Ya, kadib adig waxaa dhacday gabadhii wiilka maadaama ay muddo 3 sano isqabeen oo wax awlaadna is isku lahayn, tashwiishkaasna abuurmay, saaxiibadeedna mataqaanaa sheekadan mataqaanaa si fiican uga dhadhacsiisay, gabadhii qalbigeeda dhan confuse ku furmay. Waxay bilowday gabadhii shanta beri oo la joogo, 5 beri iska joogaa mar walbo oo ku qanacda taas inuu Jimcaha galabkii baxo, Axadda galabkii usoo laabto. Mar walba Instagram wiilka isticmaali jiro wuxuu soo post gareynaya ay ka aragto sawirada uu soo dhigayo, labadan nina yihiin, labadan nina ay yihiin dadka guriga kasoo doonayo, ya cid kaloo guriga kasoo doonaysa aysan jirin. Gabadhan marka waxay go'aansatay naagnimadeeda inay lasoo baxdo.
Waa tahay.
Gabadhan maadaama saaxiibadeed shak ku abuurtay, waa iska taqaanaa dumarkana intay dumarkale iska difaac isdhahayaan, waxyaabo badan oo la sameynaa, buura laga dhaca xataa mararka qaarkood.
Aad iyo aad.
Qofkan waxay bilowday inay ay bedelato shaqada, yani awalkii hore waxaa la sii jiray three shift waxaa la dhahayo, yani ama habeenay geliye ama subaxay geliye ama galabay geliye, wax saas camal ah. Waxay soo degsatayba subax bis inay geliso, yani waqtiga soo gelayo kaleeto.
Isku waqti inay galaan, isku waqti ay kasoo baxaan.
After that, waqtiyada kaleetana inayba asaga ku lumisabo.
Tijaabada caafimaadka xataa inay ka qaado.
May, tijaabo caafimaad dhan maysa aadin. Dhegeyso, adiga wax kuma fahmiye.
Tijaabada caafimaadka meeshaa ka wada ma fahmi.
Noocaasa sug, waxaa kuu sheega dadka noocaas ay kuu sheegayo aada dumarka uga smart garaysan yihiin, mogt.
Wax smart la dhahaa dadkaas.
No, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, dadka noocaasa dumarka aada uga smart garaysan yihiin. Waayo guys, codkayga maa haleysanaane?
Laciifaa loo maqlayaa no.
Okay, hadda ma lay maqlaa?
Haa.
Hadda ma lay maqlaa maano?
Aad iyo aad, ku soco.
Okay, dadka noocaas eh aada dumarka uga smart garaysan yihiin.
Haye, ku soco.
Calaayata xaala sheekada aan noo wade, aan laftirkayga dulqaadka iga dhammaanaysaa u sharxayay. Dhegeyso, gabadhan waxay bilowday marka inay mataqaanaaye ii sheeg dumarnimadeeda la soo baxdo.
Si fiican.
In mataqaanaaye geed dheer iyo geed gaaban waxay u kortay sida Soomaalidu u badi lahayd, shakiga ku jirna uga bixi lahay.
Inay wax micnaha haddii kuwa focuska ay saarto.
Ah, because of markii horeeto dhiil ayaga waxa u dhegsanay sanadadan nasiino, markaas kadib Inkastoo ayada ku xad ku xad isdhihi jirta, iskrib jirta, laakiin oo aad isaga taxadirkiisa u badnaa.
Si fiican.
Gabadhan waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay xoogga u saartay sida Soomaalida u badan lahayd, way ku sari weysay.
Way ku sari weyse. Bismillah, nin go'aan leh waaba ninkee.
Kadib gabadhan waxaa ka dhadhacsiismatay sheekadii.
Inay run tahay. Okay.
Sheekadaas way jirtaa, waana run, laakiin ayadu waddo qaldanay qaaday. Wadada saxan oo u furneyd ah waxay ahayd inay meeshaas dhanba ka dhamaataba.
Ah, waa saxan tahay.
Wadada u furan ah waxay ahayd inay meeshaas ka dhamaato.
Waa saxan tahay.
Maysan ka dhamaanine, saaxiibadeeda oo ilmeheeda kaxisanayso Afrika fasax u socota ee kuu raacday, she act like inay single taho kaleeto, uur ha kuu soo qaado.
Derbi kabood. Waa garta. Waa ku baxraysa lahay dhihin.
Ya.
Asee ku baxraysa lahay dhihin.
Baxarees ma jiro.
Ee.
Maba dhalan buuli ilmihii haddee.
Ha maya, asaga hadhow asay u qaranaya, micnaha hadhow adaa dhasha.
Ma u qarinayso, ma u qarinayso.
Okay.
Sheekadan waxa ani hadeertan la soo shargareeya waxay tahay saacadan la joogo wayna daawanaysaa.
Okay, Ilaaha kuu dhib dhaamaa leenaa walaa walaashay.
No, saacadan la joogo wayna daawanaysaa.
Haye.
Ninkii asaga ahay way isqabaan, jadwalkiisa muusan bedelin, sidii lay u tahay.
Sax.
Laakiinse ayada holiday aaday, holidaygaas ee aaday wado qaldanay qaaday, wadada qaldanne.
Bini aadam waa qaldami kartaa, sax.
2 bil aadanay soo noqotay. Maxaa la sameynaya?
Okay.
Maxaa la sameynaya?
Talaal iska rabaa marka.
Haye.
Maadaama gabadha already ninkan ay ku ogaatay waxyaabo badan ay ku aragtay, horta mid wey waay sa adi sheegaysa waay.
Si xuma dadka u sharaxeen. Walaalayaalo, hadda no filter aa inii sharaxaya hal mar. Ninkeeda ee jeebgadaal oga shakisay, wayna xaqiiqsatay inuu jeebgadaal yahay.
Way baxda, way soo dhiigaysatay.
Marar badana isku dayda inay ilmo dhalaan oo u suurtageli weysay. Saaxiibada holiday ee Africa u aaday, wiilba meesha isku soo barteen, wiilba isla soo haasaaween, single inay tahayna u sheegatay, uur bay kusoo qaaday, uurkii bay leedahay. Ma sheegaya bilooyinkii waqtiga yihiin. Ilmihii haddeertaan weli caloosheeda ku jiraan, maysan dhalan, waana la qabaa.
Okay, hal midaa la banaan war, laakiin bismillah, complicated waa sheekadan.
Mid ku darso. Way maqan tahay haddeertan.
Meeshii ay wax kusoo qaad may ku maqan tahay?
May, meel kaleeto.
Walaa horta gabadhaas qaladaa ka dhacay, qaladay qalad ku saxday. Leeyahay.
Ayada waxay dhahday, "Abaayo, animaa qaldan, waan kitaab jaamaca umalahay," dhahday, dhinacaas inuu yahay.
Ka taghe, waxaa kugu dhajaaya meesha.
Taasaa ka qaldantay, inay iskaga tagtay ahayd.
Ha, qaladay qalad ku saxday, micnaha qaladay aragtay kadib wax kale oo micnaha.
Ma ogo, ma ogo, ma ogo ninka inay uur leedahay. Ninka ma ogo inay uur leedahay, waayo Yurubna ma joogto, Afrikana ma joogto. Iska faham meeshay joogto.
Okay, ani qoftaas hal xabaan leeyahay.
Ya.
Hal midaan leeyahay. Abaayo, qaladaa kaa dhacay, ninkaasna u gooy, cunugaagana korso. That's it. Qalad kale ha sii galin hadda, inaa ilmahaas soo dishidoo kale iyo ilmahaas inaad dhibaato ku samaysid iyo waxyaabahaas, qalad kale ha kusii sicin. Hadda already laba qaladaa kaa dhacday. Qaladka hore markaa aragtay, qalad kalaa samays maano. Haa, ninkaasna u gooy, faraha ka qaad, meelihiis ha tunto, adigana noloshaada wado, cunugaasna ha dilin.
Dad badan oo iisoo qoraya arkaya, gabara iisoo qortaan ilaa dad badan maaha. Sheekada maada fahmin. Sheekada maadaama TikToka dhalinyaraa ku badan, fiiriya.
Hal kormaraya.
Waa la kormaraa.
Yani af Soomaaliga anagoo la xameynaya ka sheekeynaya.
Si fiican.
Gabar iyo wiila isqabeen, haddaa kuusoo gabagabeeyba anoo kugu qurxinba, gabar iyo wiila isqabeen.